بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ومجلسكii saddexaad مجالستii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Almustarshid fii nadmi Bidaayat Almujtahid wuxuu ka bilaabmayaa cinwaanka ah Kitaabu Alxayd. Aqaluhu yowm walinucmaani cud ثلاثة والأصبحي لم يحد، وحد أقصاه بنصف شهر، وحد لابن ثابت بعشر، ولأقل الطهر 15، والحنبل اختار 13، ولثمان بل ل50 حدر عن مالك وقيل 19، وطهرت للمالك من انجلى، وطهرت للمالك من ينجلي في حيضها النقاء مثل الحنبل، ولا تحيض حامل لأحمد والحنفي فما تراه فسدا، ومنه نحو كدرة كيف بدا لا بعد طهر للإمام أحمدا، وللنفاس 40 وليزد لمالك والشافعي نصف فقد، ولا أقل والعراقي حده بنصف 50 لذات عدة، والمستحاضة التي قد عدمت حدود حيض ونفاس علمت، فمالك تمييزها يحكم، والحنفي بعادة يلتزم، والشافعي بأي هذين وجد قضى فإن كان فتمييزا قصد، وأحمد قال بهذا والتفت لعادة حيث كلاهما ثبت، وتغتسل بعد انقطاع ما حكم بكونه حيضا وطهرها يتم، ثم توضأت لكل فرض، والمالكي بالندب هذا يقضي، وكل ما لدى جنابة منع بالحيض والنفاس أيضا يمتنع، إلا قراءة على الذي اعتمد لمالك قبل انقطاع ما وجد، وامنع هنا لديهم إجماعا طلاقها والصوم والجماعا، وغير أحمد تمتعا بما من سرة لركبتيها حرما، ولا يجوز وطء من لم تغتسل بعد انقطاع، وابن ثابت يحل، ونصف دينار على الواطي يجب لأحمد وغير مالك يحب، ومنع وطء مستحاضة ثبت لأحمد إلا إذا خيف العنت. Halkan wuxuu kaga hadlayaa axkaamu alxayd, dhiiggii caadada iyo axkaamtiisii, usuushii masaa-isha iyo madaahibtu raximahum allahu tacaala wixii ay ka kala qabeen. Sida markaa caadadu ay tahay, waxaa lagu bilaabay markaa dee xuduuddii lagu kala garanayay xaydka iyo istixaadada iyo wixii lamidka ah, maaragtay damufasaadka iyo dhiiggaa markaa xaydka wixii lagu kala saarayey. Wuxuu yidhi: aqaluhu yowmun, xaydka inta ugu yari waa maalin, yani iyo habeen isla socdaa laga wada. Walinucmaani cud alaaatan wa cudda u tiri, hadaynu ficil amar ka dhigno, linucmaani Nucmaan waxaad u tirisaa, waa Abu Xaniife eh, alaaatan saddex u tiri, oo isagu wuxuu leeyahy waxa ugu yar 3 maalmood oo habeenadeediina ay la socdaan, habeenadoodiina ay la socdaan. Waalasbaxiyu lam yaxud, imaamkii Asbaxi ahaa waa Maalik ibnu Anas eh, isagu ma xadaynin oo aqal xaydku uu leeyahay ma sheegin, waxa wax ugu yara ay aragtaaba waa noqon kara. Aqalulxayd, xayd inta ugu yar, saddexdaa madhab ayaa ku jira. Midi waxa weeye waa madhabka Imaam Maalik raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay laa xadda liaqalihi, inta ugu yari xadba ma laha, wixii ay aragtaaba wuxuu noqonayaa dhiig caaduu noqonaya. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin mayana xad buu leeyahay, ilan maaragtay wixii ay aragtaa waxay iska noqon kartaa nabar maaragtay meesha ku samaysmay, wax yaroo kaleu iska noqon karaa, Dhiigga caadadu waa inuu wakti socdo, markaasaa dhiiggan uu dhiig caado noqonaya. Muddadiina way isku khilaafeen oo laba madhab bay ku kala leeyihiin. Shaafici iyo maarata iyo Axmed waxay leeyihiin waa 3 maalmood. Waxaan ujeeda waa maalin iyo habeen, maalin iyo habeen isla socda ayaa aqalul xayd ah. Xaydka intii ugu 24 saacadood oo xidhiir ah. Xidhiir ah yani waa markuu aqalka noqonayo. De waxaa loo jeedaa 24-ka saac waxaa dhici karta in saacaatu naqaa'in ay u dhaxayso. Markay leeyihin 24 saacadood oo xidhiira kutub madhabkaad ku arkaysaan, uma jeedaan 24-kaa saacadood waa inaanu mar qura kala go'in. Ee intii dhiiggu socday waa inay 24 saacadood noqon karto. Marka markay ugu yaraanayso ayay de 24-kii saacadood xidhiir noqonayaan. Haddii kaloo ay googo'do dee way ka badanayaan 24-ka saacadood intii xaydku socday. Waxaa laga jari saacadihii maaragtay naqaaga. Markaa dee xagga dambe waa inay kaga biiraano. Intii saacadihii dhiiggu uu socday baa la doonayaa inay 24 saacadood ay noqdaan fii khilaali 15 yowma, 15 maalmood inta lagu guda jiro. Haddii markaa intaa wax ka yar ay dhiig aragtay, kadibna 15 maalmood gudahood aanay wax kala arag, dhiiggaasi caado ma noqonayo, damu fasaad buu noqonayaa. Soonkeedii hadday soomaneed waa ansax, salaadihii ay tukatay waa ansax. Haddii marka waxa wey doon sogeed maalan ay salaada tukatay, haddii aanay tukan oo ay markay salaadii ka joogsatayna salaadihii qallaheedii waa lagu leeyahay. Arrintan markaa xuduuddan aynu sheegi doonno oo dhanba waxay culammadu u cuskanayaan waa iska istiqraa iyo tatabuc, raacraac iyo dabagal lagu sameeyo weeyaane, nusuusi ma jirto. Waana lagu qasban yahay in xuduuddan la sameeyo si loo kala saaro istixaadadii iyo ilaan istixaado ayaa shareecada ku jirta, istixaadada iyo xaydkii si loo kala saaro. Aqaluhu yowmun walinucmaani cud alaaatan walasbaxiyu lam yaxudda. Isagu asbaxi ma xadaynine, wixii wax ugu yar ayaa dhiig noqon kara buu caado noqonay. Wuxuu yihi waxudda aqsaahu binisfi shahri, inta ugu fog ee dhiigga caado ay socon karto oo uu socon karo, muddada ugu dheera uu socon karo, iyadana waxudda waxaad ku xadaysaa haddaad amar ka dhigto, waa lagu xadeeyana waad odhan kartaa. Aqsaahu intiisa ugu badan binisfi shahri baa lagu xadaynaya, bil barhkeed waa 15 cisho. Waxudda libni Thaabitin bicashri. Abu Xaniife isaga waxaa loogu xadeeyey aqsalxaydka, aqsaa muddati xaydka, 10 beri, 10 maalmood iyo habeenadooda, 10 habeen iyo maalmahooda. Marka aqsaa alxayd, dhiigga caadada inta ugu foge uu gaari karo waa inteeba, iyadana la isweydiiyey ee wixii ka dambeeya oo istixaado noqonayo. Jumhuurku markaa waxay leeyihiin waa 15 maalmood. 15 maalmood ayaa markaa ay leeyihiin Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Xanafiyaduna waxay leeyihiin maya, 10 maalmood, 10 maalmood dhiigga caadadu ma dhaafo. Dabcan waxaa la isla og yahay sida badan dumarku say u badan yihiin 7 iyo 6 iyo inta inahaasay u badan yihiin. Marka xanafiyadii waxay leedahay 10 hadduu gaadho ma dhaafi karo, wixii 10 ka badani istixaado ayuu noqonaya. Laakiin fuqahadu sidan kale ay u badan yihiinoo ilaa 15 inuu socon karo ayay u badan yihiin. Waaqic ay markaa arkeen baanay ku salaynayaan. Iminkana way iska badan tahay, way iska jirtaa, waliba khaasatan dumarka dawooyinka iyo waxyaalaha is isticmaala ilaa 13 iyo inuu gaadho, 11 iyo 12 iyo waa la arkaayo, arrin waaqica. Waxaa jira aqwaal kale oo markaa masalada ku sugan ilaa maaragtay waxa weeyaan aqwaasha meesha ku sugan ilaa afar ayay noqdaan, laakiin labadana ugu caansan. Aqwaasha meesha ku jirta waxaa ka mid ah 17 maalmood inuu noqon karo. Ibnu Xazmi qowlka uu qaatay weeyaan. Dabcan daahiriyadu dee xuduuddan adilay u raadisaa, adiladiina lama hayo, nusuus lama hayo. Marka isagu wuxuu yidhi wixii ugu badnaayee aan arkay cidi tiri 17 bay ahayd. Markaa 17 baa ugu badan baa isaguna uu yidhi. Qowl odhanaya baa jira, Ibnulmundir uu xikaayooday, laakiin cidda maaragtay tiri aynaan garanaynin, oo qolo odhanaysa laa xadda liakarihi, xad ma laha. Marka qowlkaasi yani usuushii daahiriyada waa waafaqi karaa, laakiin de ishkaal baa ku imanaya oo istixaadada iyo xaydkii see loo kala garanaya baa markaa de iyaduna markaa imanaysa. Wuxuu yihi waliaqali uhri 15 walxambali ikhtaara 13. Si markaa taxdiidku u dhammaystirmo, markii xuduuddii xaydka la sheego waxaa loo baahanayaa labadii xayd intee u dhaxayn karta, duhriga u dhaxayn karaa intee isagana ugu yar. Wuxuu yidhi markaa haddii kale marka ay maaragtay maalmo xaydsanaato oy iftiin maarata xoogaa nadiifowdo oo haddana dhiiggii haddana soo noqdo, miyaynu iska odhanaynaa mar walba waa xayd cusub kana? Deetna ma laga yaabaa bishii o dhan ba inay iska gabadhii xaydsanaato, oo intay maalan 10 beri ay xaydsanayd oo uu ka go'ay oo saacada ay weyday, haddana uu soo laabto oo haddana 10 beri socdo oo haddana ay saacada weydo oo haddana soo laabto, ma waxaynu odhanaynaa mid waliba waa caado cusub baynu odhanayna? Deetana bishii o dhan ba gabadh markaa iska maarata caado leh iyay noqonaysaa? Maya, taas macquul ma aha. Marka haddaba maxaa loo baahan yahay? Inta ugu yar ee duhri noqon karta ee laba xayd kala saari karta ee dhiiggan dambe la odhanayo waa xayd cusub oo kii hore kuma tirsana waa intee, iyadana waa in la ogaado si markaa arrintii ay u caddaato. Wuxuu yihi waliaqali uhri 15. Aqalu uhrigii waxa u sugnaaday oo loo xadaynayaa weeye 15 maalmood, iyadana waa sida jumhuurku ay qabaan. Walxambali ikhtaara 13, xambaliguna 13 buu doortay. Qoladaa markaa 15 kale waxay ka fiirinayaan dee bishu inta badan duhri iyo xayd bay noqotaa oo u qaybsantaa. Marka haddii xaydkii intii ugu badnayd ay 15 noqotay, dee bisha inta soo hadhay waxay noqonaysaa uun duhrigii bay noqonaysaayo waa 15-ka haddii bishu ay dhammaystiran tahay. Xanaabiladu iyagu iyadoo de xaggii istiqraagii iyo tatabucii iyo waxyaalihina la eegayo waxay yidhahdeen 13 duhrigu waa noqon karaa. Dhinacna markaa nadar wuxuu ka leeyahay quwo ayuu dhinac ka yeelanayaa 13-kaasi oo inta badan qolyahan dhakhaatiirtu sida ay sheegaan dumarka badi bishoodu waa 28 bay leeyihiin. Dumarku waxay u badan yihiin 28 in bishoodu ay noqoto. Bishoodu marka waxaa loo jeedaa xaydkooda iyo duhrigooda isku dhammayska tiran, hal xayd iyo hal duhri oo isku dhammaystiran inta badan bay leeyihin qolyahan dhakhaatiirtu waa 28 maalmood. Markaa 28-kii haddaynu 15 xayd u goynay, dee waxaa soo hadhayaa 13 buu noqonayaa. Qowlka xanaabilada ayaa xagga aad moodaa inay qoladaasi waafaqayaan. Wuxuu yidhi walihamaanin aw likhamsin inxadar can maalikin waqiila 19. Wanxadara hoos buu u daadegay aqalu uhrigu can maalikin, Maalik iyadoo laga soo guurinayo, lihamaanin buu u degay 8, aw likhamsin ama 5 ayaabuu usii degay. Nuskhadii hore aw licashrin ayaa ku sugnayd, iyaduna waa sax, waa riwaayo kaloo maalikiyadu ay leedahay, laakiin de khamsadaa kaba sii yar in xagga hoose lasii tago. Ila casharada markii horeba waxaaba maaragtay waxa weeyaan sideeddii baabay casharadu ka badnay. Marka halkii ugu hooseysa ee markaa duhri la gaadhsiiyey in la sheegaa ka muhiimsan in casharadii la gaadhsiiye ilaa 5 inuu tegi karo ayaa Maalik riwaayaadka laga soo wariyey ay sheegayaan. Markaa riwaayaat baa Imaam Maalik raximah llahu tacaala masalada kaga sugan. Riwaayada waa taa mashhuurka ahoo waa taa 15-ka odhanaysa. Riwaayo kale ayuu leeyahay oo 10 maalmood odhanaysa, waa riwaayat Ibn Xabiib can Imaam Maalik. Riwaayat Suxnuun waxay leedahay 8. Ibnulmaajishuun isaguna Maalik wuxuu ka wariyey 5 ayuu ka wariyey. Yaxya bni Aktham isaga waxaa laga sheegay 19-ka, waqiila 19. Yaxya bni Aktham ayaa isaga iyada lahoo inuu 19 baa duhriga ugu yari uu noqonayaa uu yidhi ayaa iyadana la sheegay. Waxaasoo dhammi waa iska istiqraa iyo tatabuc waxyaala ku dhisan. Wuxuu yihi watahurat lilmaliki man yanjali fii xaydiha annaqaa'u mila alxambali. Wuxuu halkan ka hadlayaa masalada ah annaqaa Athnaa'a addam ama athnaa ayaam alxayd, maalmihii xaydku uu soconayey, gabadhii 7 beri weeyaan xaydkeedu, laakiin waxaa dhacda waqtiyada qaarkood saacado in aanay dhiigba isku aragoo nadiif ay noqonayso, ama inay maalmaba sidaa noqonaysaa laga yaabo. Marka maalmaha ama saacadahaasi xukunka la siinayaa waa maxay? Ma waxaa la odhanayaa waa daahiroo salaadihii way tukanaysaa, hadday maalin dhammaystiran ahayd soonkeedii wuu ansaxaya, walow maalinkii ka horreeyana waxayd ahaa, maalinkii ka dambeeyana waxayd ahaa. Dee uhri mustaqilana la tirin maayo, waxaan uhri maayo, maalinka ka horrey maalinka ka dambeeyeyba isku hal xayd weeye, lama odhanayo kaasina waa xayd kana waa xayd kale, ilan aqalu uhrigii meesha lama hayee. Haddaba iyadoon aqalu uhri la haynin, wax aqalu uhri ka yar markay aragto inay markaa xoogaa nadiif noqotay, maalmaha maxaa la xukumayaa wey? Wuxuu yidhi markaa wa tahurat, daahir bay noqonaysaa, lilmaalikiyi bay u noqonaysaa, man yanjali, gabadhii uu muuqanayey, fii xaydiha, fii asnaa'i xaydiha, fii ayaami xaydiha, maalmihii xaydka ay ku jirtay gabadha uu muuqanayay annaqaa'u, inay markaa nadiif noqoto oo nadiifowdo oo waxba ay isku arki weydo waqtiyada qaarkood saasi ku dhacdo, wakhtiyadaa ay nadiifta tahay gabadh daahira axkaamteedii bay yeelanaysaa oo ninkeedii way u xalaaloobaysaa, salaadihii way tukanaysaa, soonkii way la imanaysaa. Haddana labada dhinacba isla hal xayd baa ka xiga oo aan laba xayd kale ahayn. Mila alxambali buu yidhi, xaaluu yahay xambaligii oo kale, oo xambaligu saasuu qabaa wey. Markaa annaqaa ayaam addam ama fi asnaa'i alxayd, xanaabilo iyo maalikiyo, waana qowl shaaficiye oo qowlu laqti qowlkii la odhan jiray weeyaan, waxay leeyihiin gabadhaasi axkaamtii daahirada ayay maalmaha leedahay, laakiin uhri ma aha, waxani uhrigii aynu tirsanaynaye marka ciddada la tirsanayay wixii ma aha, waa xaggii axkaamtii kale. Shaafici qowlkiisa muctamadkaa iyo Abu Xaniifana waxay leeyihiin mayane, maadaama waxani maalmihii xaydka uu soo dhex galay oo xaydo qura uu waxani dhexdeeda dhacayo, dee xaydadii ma kala qaybsamayso, duhrina ma soo dhex gelaya, xaydadu waa mutawaasil, way xidhiidhsan tahay. Sidaa daraaddeed xataa maalmahan ay nadiifta tahay ama saacadahan ay nadiifta tahay, xukmuhaa xukmu lxaa'id, gabadhii xaa'idka ahayd xukunkeedu ma yeelanaysaa, ninkeedii xalaalu noqon mayso, salaada tukan mayso, soomi mayso. Khilaafkana de waxaa dhalinaya waad fahmaysaayo, cilladii maanicada ahayd dee dhiigga ayay ahayd, dhiiggii baa meesha ka baxay. Haddana dhiiggan dambe ee yimid lama odhanayo waa dhiig cusub, ee waa isla dhiiggii hore oo socda un. Markaa maadaama aynu xukumayna dhiiggan dib ka yimid inuu kii hore oo socda yahay, macnaheedu waxa weeyaan xukman buu dhiiggu u socday xataa markii ay markaa naqaagu uu jiray. Markaa ma xukman jiritaankaa uu jiray baan raacnaa mise xisigaan raacnaayo in aan meeshii dhiig hadda ka muuqanin ayaan raacaynaa? Halkaasaa markaa fuqahadii ay ku kala aragti duwanaanayaan. Wuxuu yidhi walaa taxiidu xaamilu liaxmada waalxanafi famaa taraahu fasada. Walaa taxiidu, dhiiggii xaydka ma hesho, xaamilun gabadhii uurka lahay, liaxmeda, Axmed markaa waxa weyaan agtiisa, cinda Axmed wey, yani madhabka Axmed sida uu yahay waa sidaa, walxanafi iyo xanafigii agtooda waa sidaa. Famaa taraahu, haddaba waxa ay aragto hadday dhiig isku aragto, fasada, wax faasida weeyaan, waa demu fasaad baa la yidhaahdaa. Waa iska marka axkaamta istixaadoo kalunbuu yeelanayaa hadduu dee badan yahayna, haddii kalena de waa la iska nadiifinayaa uuno waa najaaso uun la iska hagaajinayo, laakiin salaadihii iyo soonkii aan waxba u keensanaynin. Sida caadiga ah waxaa la yaqaanaa xaamil gabadh markay uur leedahay in aanay dhiig isku arag oo dhiiggii uu xabismo, laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood gabadh iyadoo uur leh in haddana ay dhiig isku aragto. Marka markii ay dhiiggaa isku aragto, haddii de uu ilmo dilmo yahay waa baab oo waxa weeye haddii ay markaa dee dalqi iyo wax dareemayso ama ay maaragtay dareemayso fool iyo wax lamid ah iyo taas, shaaficiyada laftoodu waa damu fasaad bay odhanayaan, sidan xanaabiladu ay leedahay iyo maalikiyaduba. Laakiin iyadii wax foola dareemaynin oo caadi ah haddii ay dhiiggii isku aragto, waxaasi waa dhiig xayd ah ma la odhanaya axkaamtii xayd kale. Shaaficiyada qowlkooda muctamadka ah iyo xanafiyaduba haa bay leeyihin. Maxaa yeelay asalku waa inay gabadhu caafimaad qabto, dhiiggan xaydkuna waa dhiigga caafimaad qabka ku soo baxa.
Marka in damu cilla laga dhigo oo xanuun laga dhigo waxaa asal ka ah oo ka qaalibsan in laga dhigo wax waqtu maarata salaamo si salaamaa u soo baxay. Qolyahan kalena waxay raacayaan iyaguna dee qalabadii, oo qaalibku waxa weeyaan gabadhu inaanay xaydin haddii ay dhiiggii leedahay, hadday ay xaamil tahay. Markaa xaggaasay iyaguna ay raacayaan. Wadaadka Ibnu Rushdi oo isagoo dhakhaatiirtana da ku tirsanaa wuxuu leeyahay marka xaggii dhakhtarnimo arrimaha laga eego, arrintani waxay u khuduucaysaa awoodda jir ahaaneed ee gabadha. Markaa way dhici kartaa buu leeyahay gabadha markii maarata waxa weyan qawiya ay tahay in iyadoo ilmihiina nafaqaynayso oo taas marka waxa ku socoto in haddana dhiiggii ay heshaan, waa arrin markaa dhici karta buu leeyahay. Wuxuu yidhi wa minhu naxwu kudratin kayfa badaa laa bacda tuhrin lilimaami Axmeda. Wa minhu waxaa ka mida dhiiggii xaydka naxwu kudratin, wixii markaa waxa weeyaan yar cawlcawlka ahaa maarata xagga madowga xigay, ee markaa midab un ahaa, dhiig soconaya ma aha, waa midab un gabadha ay dareemayso oo yar madow madow xiga. Kayfa iyo sufradiina waa la mid. Kayfa badaa, si alla sidii uu u muuqdaba, yacni waxa weeye ama waxa weeye ayaamulxayd, ayaamtii caadadeeda ha noqdo, ayaamtii caadada u lahayd dhexdeeda ha noqdo, ama ha noqdo wax markaa ka badan, iyadoo toddobadeedii maalmood ay taqaanay dhammaysatay maalinkii sideedaad ha isku aragto, ama bacda tuhri ha noqdo ama qabla tuhri ha noqdo, siduu doonaba ha u yimaadee xaydkii baa la ilxaaqinaya. Laa bacda tuhrin lilimaami Axmeda, Imaam Axmed agtiisa maya haddii uu bacda tuhri yimaado, gabadhiioo nadiif noqotay oo daahirowday oo ay maalmihii xaydkeedii dhammaysatay oo deetana tuhrigii aragtay, kadib haddii ay isku aragto sufrada iyo kudrada ay isku aragto, midab midab aragto, waxba ka soo qaadi mayso. Arrinkuna isaguna wuxuu khuduucayaa aathaar saxaabiyaadkii laga kala wariyey, Caaisha radia allahu tacala canha iyo Umu Catiya iyo oo markaa aathaar kala duwan laga warinayo, oo Caaishana ay dumarka u kaadiya odhan jirtaa degdegina, Umu Catiyana ay leedahay kunaa laa nacudu lkudrata wasufrata bacda tuhri shay-an. Markaa aathaartii saasay isu yar khilaafsan tahay, qiyaaskii bay markaa qolyahan hore ay ka raacayaanoo dee waxay leeyihiin kol haddii aan akaru tuhri akaru lxayd 15kii haddii aan weli la gaarin akaruxaydka aanu dhammaystirmin, wixii la arko xaydkuun baa la ilxaaqin jiray. Hadduu dhiig caadigii soo noqon lahaaba kii horun baa la ilxaaqin lahaa, tanna waa la ilxaaqinayaa bay leeyihiin. Walilnifaasi 40 waliyuzad limaalikin washaafici nisfun faqad walaa aqala. Iminkana nifaaskii dhiiggii dhalmada ayuu gelaya. Marka halkaa dhiigga haddii ilma uu soo dilmo, kolley waa masalo dumarka ay aada ugu yar baahdaan. Waxaana jira markaa fataawaha qaarkoodoo dadka badankoodu inay arkaan laga yaabo oo odhanaya dhiiggaasi ictibaar male, xaydna ma aha, nifaasna ma aha, gabadhu markaa way iska wadanaysaa sideedii. Waxaa iska fiican haddii masaladu saasoo kale iska tahay in madaahibtii lagu takhriijiyo. Marka haddii ilmihii uu ka soo dhammaaday dhiig uu socdo, madhabkii shaaficiyada sida uu markaa socon, haddii dhakhaatiirta ay yidhahdeen waxani waa ilmo soo dilmay oo ka soo dhammaaday gabadhii, haddii ay yidhaahdaan dhiiggaas soconaya nifaas buu noqonaya madhabka shaaficiyada. Qolyaha kale ee maalikiyada iyo xanafiyada iyana suwarta qaarkeedna nifaas bay ka dhigeen, suwarta qaarkeedna xayd bay ka dhigeen. Cidda odhanaysa way iska tukan oo waa madhabka xanaabilada un baa laga yaabaa inay ka soo baxday, waana fataawaha kolley culamadan Sacuudiga qaarkood fataawaha laga hayo waa inay iska tukan gabadhii oo iska wadan salaadii caynkaas. Taas waxa uu suuragalay in madhabka xanaabilada lagu takhriijiyey, laakiin madaahibta kale arrin markaa ku takhriijismaysa ma aha. Shaaficiyadana iyagu dawaabay tansiisinayaan oo way qorayaan haddii markaa ilmo uu ka soo dilmo oo ka soo dhammaado gabadhii, wixii dhiiggahay markaa ka sii socdaa wuxuu haddii dhakhaatiirtii dadkii aqoonta ulahaa yidhahdeen waxan waa ilmo soo dhammaaday, wixii socdaa wuxuu noqonayaa uun dhiiggii nifaasku noqonaya. Haddaba wuxuu uhi walilnifaasi 40, dhiiggii nifaaska waxaa loo tirinayaa 40 beri. Walyusad ha la kordhiyo limaalikin Maalik iyo washaafici, Shaafici waxaa loo kordhin karaa nisfun intaa kale barhkeed faqad faxasbu weeyaan. Faqad oo ta ah ayaa caana, qad oo markaa daal la aqriyaa, iyaduna waa nafs almacna wey, faxasbu wey. Yacni nus unbaa loogu dari karaa Maalik iyo Shaafici, yacni 60 buu gaari karaa wey. Qolyaha kalena 40kaasay ku eg yihiin.
Xanaabiladii iyo xanafiyadii 40 ma dhaafa bay leeyihiin dhiigga nifaasku, 40 ma dhaafo. Laakiin shaaficiyada iyo maalikiyadu nus baa lagu dari karaa bay leeyihiin, oo nuska lagu daro marka dee 60 bay noqonaysaa. 40-ka nuskii marka lagu daro 60 ayuu gaari karaa bay leeyihiin. Waana arrina xagga istiqraag iyo arrimaha ay markaa u cuskanayaan. Wuxuu yidhi walaa aqala, wax ugu yar nifaaska oo la odhanaya intaasaa ugu yar ma jirto, yani laa xadda liaqalihi wey, inta ugu yar iyadu xad ma laha. Waalciraaqi Abu Xaniifa xaddahu wuu xadeeyey, xaddah wuu xadeeyey aqalkii binisfi 50, 50 barhkii buu ku xadeeyey lidaati cidda, gabadhii ciddo tirsanaysay wuxuu ku xadeeyey 50 barhkii. 50 barhkii waa imise? 25. Hadday gabadhu ciddo ku jirto oo yani maalan markii ay saa u dhashay baa la furay, ama waxaaba lagu yidhi idaa waladti fa anti taaliq, haddaad dhashid waad furan tahay. Markaa talaaqii goor buu dhacayaa? Dee bacda alwilaaduu dhacayaa. Markaa ciddadii waxay bilaabmaysaa bacda alwilaada. Haddaba taa ayuu yidhi Abu Xaniifa waa in loo sameeyo aqalu nifaas, iyadoo laga cararayo in ay maaragtay iyadoon wax badanba joogin ay markaa waxa weeyaan tiraahdo waan ciddadii waan dhammaystay, oo laga yaabo intuu nifaaskii ka yar maalmo uu ka maqnaado intay wax aragtay ay markaa waxayaan ka soo qaaday in markii hore nifaasma jirine kani uu yahay xaydkii koobaad, xaydadii koobaad, oo markii uu yar go'aba ay maaragtay waxa weeyaan saas u tirsato. Marka wuxuu leeyahay 25 maalmood ayaa aqalkiisu uu noqonayaa haddii gabadhu gabadh ciddo tirsanaysa ay tahay. Halkaa wixii ka dambeeya ayaa markaa xaydooyinkii la xisaabinayaa oo la tirinaya. Wuxuu yidhi walaa aqala walciraaqi xadda binisfi 50 lidaati ciddati, markaa saaxiibatulciddo ahayd 50 nuskeed oo 25 ah ayaa ugu yaraanaysa buu leeyahay nifaaskeeda. Wuxuu yidhi waalmustaxaadatu alatii qad cadimat xuduuda xaydin wa nifaasin culimat. Waalmustaxaadatu gabadhii haddaba mustaxaadada ahayd ee dhabarfuranku uu ku dhacay ee xukunkeeda xukmulistixaado la odhanayey, allatii tii weeyaan qad cadimad weyday xuduuda xaydin wa nifaasin culimat, xuduuddii xaydka iyo nifaaskii la soo sheegay ta weyday ee dhiiggeedu uu xuduuddaa dhaafay ayaa waxaa la odhanayaa waa mustaxaada. Markii xuduuddii ay ka gudubto oo xadkii ay ku ekaan weydo oo xuduuddii ay weydo ayaa waxay noqonaysaa mustaxaaday noqonaysaa. Deetana dee iyada markaa axkaamteedu way ka duwan tahayoo dee waa xadaun daa'iman, waa kii minhaajku lahaa. Istixaadadu waa xadaun daa'im, waa xadath joogto ah, ma aha markaa xadath markii la hahdo waa asqarkii baa loo jeeda. Xadaun markay iska itlaaqaan fuqahada shaaficiyada iyo waxay u jeedaan asqarkay u jeedaan. Marka xadaun daa'iman markuu ku yidhi yani waxa weeyaan axkaamtii xadatul asqarka ayay istixaadadu yeelanaysa, halkii xaydku isagu uu ka ahaa iyo nifaaskuba ay xadath akbara ka ahaayeen. Wuxuu yidhi walmustaxaadatu alatii qad cadimat xuduuda xaydin wa nifaasin culimat. Haddaba maxaa la samayn? Wuxuu yidhi famaalikun tamyiizaha yuxakimu waalxanafi bicaadatin yaltazim. Famaalikun imaamu Maalik tamyiizahaa kala saaridda ay dhiigga kala saarayso ayuu yuxakimu xukunka ku dhisayaayoo xukunka uu siinaya. Haddii ay gabadhu dhiiggeedii uu kala soocan yahay oo madow iyo casaan maalan, madow iyo guduud uu kala leeyahay, oo madowgu markaa xuduuddii aynu xaydka u sheegnay laga helayo, kan guduudka ahna laga helayo xuduuddii duhriga aynu u sheegnay, Imaamu Maalik markaa isagu muxuu odhanayaa kaa madow baa wuxuu yahay xaydkii, maalmahan kan guduudani uu socdana waa gabadh daahira laga soo qaadaya. Waalxanafi bicaadatin yaltazim, xanafigu isagu caadaduu raacayaayo wuxuu leeyay gabadhu goormay maarata waxa weeyaan dhiigga heli jirtay, maalin heblaayo ilaa maalin heblaayo, wixii doonaaba ha ku beegnaado, ama ka madoobe ha ku beegnaado ama ka guduudan ha ku beegnaado, Caadadeedaasay raacaysaa buu leey. Maalmihii ay xaydi jirtay waa xayd, maalmihii ay daahirka ahaan jirtayna waa daahir. La eegi maayo dhiigga ku beegani waa noocma. Washaafici biayi haadayni wajad qadaa fain kaanaa fatamyiizan qasad. Marka washaafici shaafici biayi haadayni wajada qadaa, labadan kolba kii uu helo ayuu xukumaya. Marka waa maxay? Maalik raximah llahu tacaala isagu maba fiirinayo caado wax la yidhahdo, wax caado la yidhaahdo fiirinba maayo. Abu Xaniifana fiirinba maayo wax tamyiiz la yidhahdo iyo dhiig baa kala soocan. Marka dee maalikiyadii waxay u noqon gabadhii ama waxa weeyaan mumayiza ama mutaxayira un bay u noqonaysa. Xanafiyadiina ama muctaado un bay u noqonaysa ama mutaxayira un bay u noqonaysa. Laakiin Shaafici muxuu ku yidhi? Washaafici biayi haadayni wajada qadaa. Shaafici labadan kolba kii uu helo buu xukunka siinaya oo ku xukumaya. Hadduu tamyiiz keliya helo caado uu waayo, tamyiisku dhaqan gelinaya. Haddii tamyiiskii uu waayo gabadha caadadeedii uu helana, maalmihii xaydkeedu ku beegnaa iyo intii duhreedu ku beegnaa wixii la wada og yahayna, caadadeedaa la raacaya. Fa in kaanaa, hadday labadiiba wada jiraan oo gabadhii muctaadana ay tahay mumayizana ay tahay, fa tamyiizan qasada, tamyiiz ayuu raadsanaya u qasdiyayaayo tamyiizka ayuu raacayaa sida asaxu ahaa, liannahu calaamatun fi dami bay yidhahda, waalcaadatu calaamatun fii saaxibati dami, wamaa kaana fi dami awlaa bilitibaaci fii axkaamihi. Calaamadda dhiigga ka muuqata baa u mudan bay yidhahdeen in la raaco. Wa Axmedun qaala bi haada, Imaam Axmed isna kan Shaafici uu leeyahay ayuu ku tegey oo kolba labada kii uu helo ayuu xukumaya. Waltafat licaadatin xaysu kilaahumaa habat, laakiin wuxuu jalleecay oo uu markaa qaatay weeye caadada ayuu dhankeeda u bayday haddii labadiiba sugnaadaan. Marka Shaafici iyo Axmed waxay ku kala tegayaan uun marka gabadhii mumayizana ay tahay muctaadana ay tahay xaggee la raacaya. Shaaficiyada asaxoodii wuxuu raacay tamyiiskiibuu raacay. Xanaabiladuna wejhigii kale ee shaaficiyada halkii uu marayay oo ah in caadadii la raaco ayuu markaa raacayaa. Dabcan axaadiistana de intuba way ku soo aroortay in tamyiiz la raaco, in dam aswad yucraf iyo maaratay umkusi qadra maa kaanat taxbisuki caadatuki, kaasina isaguna waxa weeya waa maarata ictiyaad caadadii in la raaco ayuu tilmaamaya. Marka xaaladda ay labadii kulmayaan ayuunbaa dee maarata labadii xadiidkeebaa maarata la xoojinaya ay meesha imanaysa. Wuxuu yidhi fain kaana fatamyiizan qasad Axmedu qaala bihada waltafat licaadatin xaysu kilaahumaa habat. Taana halkaasu kaga baxay. Wuxuu yidhi waltakhtasil bacda inqiطaaci maa xukim bikownihi xaydan wa tuhruhaa yatim. Waltakhtasil, gabadhu ha maydhato, ha qubaysato, bacda inqiطaaci maa xukima, markii uu ka dhammaado wixii la xukumay, bikownihi xaydan, inuu xayd yahay wixii la xukumay markuu dhammaado, ama tamyiiz ha raacdo ama caado ha raacdee, marka uu dhammaado wixii la xukumay inuu xayd yahay ee noocii kale loo wareego, haddii uu tamyiiz ahaa, haddii caado ay maarata ay ahaydna caadadii markay ka dhammaato oo dhiiggii haba iska sii socdee maalmihii caadadu ay dhammaadaan ha qubaysato. Wa tuhruhaa yatimu, dahaaradeediina saasay ku taam noqotay oo gabadh daahira axkaamteedii ayay markaa yeelanaysa. Uma tawada'at likulli fardi, markaa kadib ayay markaa fardi kastaba ay u weysaysan oo u weyse qaadanaysaa fardi walba marka waqtigiisii la gaaro. Waalmaaliki binadbi haada yaqdii, qofkii maalikiga ahaa isagu yaqdii wuxuu xukumi binadbi haada, weysadan salaad kasta loo weysanayo faral ah inay iska sunno tahay aanay waajib ahayn ayuu isagu qaadanayaa. Oo waana Rabiicat ra'yi siduu isaguna uu qabay sheekhi Imaam Maalik. Ibnulqayimna wuxuu yidhahda cid uga horreysay lama garanayo, Rabiicat ra'yi baa bilaabay buu leeyahay hadalka ah maarata mustaxaadadu laa taqtasilu likulli, laa tatawada'u likulli salaatin. Calaa kulli xaal, kulli xadiid baa ku soo arooray Bukhaarigana ku sugan, laakiin la isku haysto tawada'i likulli salaatin ma hadalkii Curwa mise waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Halkaasaa hadal ka taagan yahay. Markaa xadiidkaasi ayaa markaa jumhuurku iyagu ay ku dhaqmayaanoo Waxay leeyihiin tatawada'u likulli salaatin. Maalik isagu wuxuu leeyahay laa tatawada'u likulli salaatin. De waxaanu ku dhisaya asalkiisii aynu hore u soo barannay ee ahaa nawaaqidulwudu. Isagu muxuu u shardiyayey? Khaarij min asabiileynku inuu yahay calaa sabiil asixa. Dhiiggan istixaadaduna wuxuu u soo baxayaa calaa sabiili almarad. Marka wax weyse jabiyaba isaga agtiisa ma aha. Jumhuurkan kalena dee waxay leeyihiin khaarij min asabiileyn weeyaano weysadii way jabaysaa. Markaa salaadda unbaa maarata loo weysaystay unbaa lagu tukan, oo halkaas unbaa daruuradii ay taallaa. Salaad kale in lagu tukado daruuro uma taalla bay leeyihiin. Wuxuu yidhi wakulu maa ladaa janaabatin munic bilxaydi waannifaasi aydan yamtanic. Wakulu maa wax kasta oo munica la diiday ladaa janaabatin, qofkii janaabaysnaa agtiisa, yani qofkii janaabo qabay wax kasta oo loo diiday, yamtanicu aydan sidoo kale mid mumtanica ku amu noqon mamnuuc noqonaya bilxaydi waannifaasi. Arrimihii janaabadu ay mancinaysay ee aynu soo aragnay, gabadhii xaa'idada ahayd ama gabadhii nufasada ahayd iyadana waa laga mancinaya oo loo ogolaan maayo intii aynu soo sheegnay. Wixii khilaaf ku jirayna sidii unbuu khilaafkuna halkani uu ugu jiraya. Ilaa qiraa'atan cala aladii ictumid limaalikin, ilaa qiraa'atan, qiraa'at lqur'aan mooyaane, cala aladii marka lagu bineeyo qowlkii uctumida loo cuskaday limaalikin, Maalik riwaayadiisa muctamadka marka lagu bineeyo, qiraa'adii uun baan laga mancinayno qur-aankii inay akhrido gabadhii xaa'idada ahayd loo diidi maayo marka la raaco muctamadka maalikiyada, qabla inqiaaci maa wujida, inta aanu weli ka gu'in weeye wixii la helay. Waxaa la helay ama waa xayd ama waa nifaas. Intii aan xaydka ama nifaasku ka gu'in way iska akhrisan kartaa qur'aankii, laakiin haddii uu ka go'o ma akhrisan karto ilaa ay qubaysato. Hadduu ka go'o oo dhiiggii go'o, dee markaa daruura ma haysa bay leeyihin, ha qubaysato kadibna qur-aankii ha akhriyo. Lakiin iyadoon qubaysanin qur-aankii akhriyi mayso haddii inqiaaci uu meesha jiro. Haddii laakiin weli dhiiggii uu socdo, dee qubaysigeedu ma anfacayo, waxbana ma tarayo, qur'aankiina kama maarmayso, inay ilowdaaba dhici karta, markaa way iska akhriyi ayay maalikiyadu iyadu leedahay. Qolyihii macallimiinta ahaa iyo mucallimaadkii iyo haddii dee markaa madhabtaa Maalik ay ku dhaqmayaan oo maarata iyada markaa ay dee maaragtay qabsanayaan, wax waa uga furan yihiin. Laakiin madaahibtii kale oo dhami albaabka way ka xidhaysa had iyo jeerna. Dabcan xadiiska daciifana waa la hayaa iyo jumhuurku. Jumhuurku waa murajix, jumhuurku xujo ma aha, laakiin waa murajix. Iminka haddii dhakhaatiirtu ay aad arrin u baahantay inay kaaga tala bixiyaan oo ay maaragtay 10 dhakhtar sideedna meel maraan ama 7 meel maraan, laba ama maaragtay mid iyo wax noocaasina ay meel maraan, xaggee ku rajaxmaysa? Axkaamta shareecaduna waa saas oo kale. Oo jumhuurku marka la leeyahay qowl ljumhuur laysa bixuja, hada saxiix, wadalika fi kuli lumuur, fi اطibi wa fi ddiin. Xujo ma aha qowl ljumhuur, lakin waa maxay? Waa murajix, waa wax rajaxa. Markaa haddaad murajaxaad kale aad hesho mooyaane, murajix buu kuu noqonayaa oo in qowlkii jumhuurku uu sidan yahay, xadiis daciifa iyo waxna la helayo. Haddii aanad adigu xadiis daciifa waa la akhriyayaalana aanad hayn, dee kan daciifka ahe lama akhriyaya leh, waxa weya nooc tarjiix ah, istinaas ah waa faa'iideynaya, mar haddii aanu mawduuc iyo de wixii aadka u liitay aanu ahayn. Haddaba wuxuu ku leeyahay ilaa qiraa'atan cala aladii ictumid limaalikin qabla inqiaaci maa wujida, inta aanu ka go'in waxaa markaa la helay. Waxaa la helay la sheegaya waa xaydkii iyo nifaaskii. Dabcan masaajidkii inay soo gasho ama ay ku nagaato iyo waxaasoo dhan mamnuuc bay noqonayaan marka daahiriyada qowlkoodii laga tago. Mararka qaarkood dee dawraad baa masaajidadii lagu qabanaya, markaasaa dumarkii caynkaaso waxa iska fiican dawraadkaasoo kale dee dumarka wixii maarata daahir inay masaajidka soo galaan oo iska dhegeystaan, wixii aan daahir ahayn dee inay banaanka ka dhegeystaan oo microphone loo shidiya iyo si kale loo maareeyaaba, laakiin masaajidkii soo gelin. Waayo de maarata madaahibtii afarta ahaydba waa isla ogoshahay inaan masaajidkii gabadhu aanay soo gelin. Wayactazilna almusallaa, musallihii markaa lagu tukanaye wakti kooban axkaam maarata waxa weeyaan salaadda lagu oogayey iyaa la yidhi ka fogaado oo ka dheeraado. Masjidkii salaad un looguma talagalayna waa kasii awleysan yahay. Wuxuu yidhi wamnac hunaa ladayhimu ijmaaca alaaqaha wasawma waljimaaca. Wamnac hunaa, halkan haddaba marka la joogo, waa xaydkii nifaaskii marka la joogo, waxaad mancidaa ladayhim fuqahada agtooda ijmaacan, xaalu markaa mancigani yahay mid markaa lagu ijmaacsan yahay, alaaqahaa manci.
In la furo gabadhii iyadoo markaa dhiiggiila. Iminka cidiba ma eegta, waa lagu dhawaaqaa wadaad iyo waranle. Qaar wadaaddaa waad arkaysaayo gabadhii oo dhiig la furay, yani wax weynba looma arko. Waa xaaraan mujmac calayha wey, xaaraan lagu ijmaacsan yahay wey, gabadhii oo xayd qabta ama nifaas qabta in la furo. Wasawma, sawmkii isagana manci, waljimaaca, jimaaciina manci. Intaniba dee janaabadii kumay jirin, waa ziyaado markaa waxa weyaan xaydku uu la dheeryahay. Wagayru Axmedin tamatucan bimaa min suratin lirukbatayha xarama. Wa xarama wuxuu xarimay hayru Axmedin, Axmed wixii ka soo, wagayru Axmedin, Axmed wixii ka soo haray, xarama wuxuu xarimay tamatucan buu xarimay, ku istimtaac iyo ku raaxaysi lagu raaxaysto, bimaa min suratin lirukbatayha, bimaa wixii min suratin xudun ka soo bilaabmayey, lirukbatayha ilaa iyo jilbaheeda gaadhay, yani intii udhexaysay xudunta iyo jilbaha in lagu istimtaaco. Laakiin istimtaaca laga hadlayaa waa istimtaac bilmasi wey. Ru'yada zubadku waa ka sheegay, laakiin waa daciif. Taabasho in markaa loogu istimtaaco oo la taataabto intaa u dhaxaysa jumhuurku way mancinayaan. Imaam Axmed laakiin isagu ma mancinayo, oo isnacuu kula shayin ila nikaax ayaa de isagu uu qaadanaya. Qolyahan kalena xadiidkii maa fowqa alizaar ayay markaa qaadanayaan, sanadkiisana kolley waxbaa ku jiray, laakiin waxay kusii xoogsanayaan kaana ya'murunii faaataziru fayubaashirunii wa ana xaa'id. Wuxuu yihi walaa yajuuzu waط'u man lam takhtasil bacda inqidaacin wabnu Thaabitin yuxil. Walaa yajuuzu ma banaana waط'u man lam takhtasil, gabadhii aan weli qubaysan ee dhiiggii maarata aan ka qubaysanin la jimaaco, bacda inqiaacin, markii markaa dhiiggu uu ka go'ay in la iska jimaaca ma banaana. Wabnu Thaabitin yuxilu, Abu Xaniifa isagu waa xalaalo buu leeyahay, oo gabadha haddii dhiiggii uu ka dhammaado waa iska xalaaloobaysaa buui. Walaa taqrabuuhunna xataa yahurna, halkaa mafhuumkeedu isagu qaatay. Qolyaha kalena soo yar dhaaf bay leeyihiinu, faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Tataharnadaas tafacalna weeyaan, waa tafacul, waa ficilkeedii, markaa waa inay iyadii tahaaro qaadato, tahaaradeediina dee maydhi bay ahayd. Ibnu Xazmi isagu wuxuu yidhi waa runtii oo faidaa tataharna waa daba taale, laakiin yaa idinku yidhi tahaarada halkan laga hadlaya waa maydhi oo keliya, hadday soo istijooto waa ku filan tahay buu, oo iyada lafteedu waa noocu tatahurin buu leeyahay. Marka laakiin sida saxda ah maaratay waxa weeyaan raajixa u dhow waa in gabadhaasi aanay xalaal noqonaynin ilaa iyo ay maydhato. Wuxuu yihi wanisfu dinaarin cala alwaati yuraa liaxmedin walisiwaahu istakfara. Saasaa markii hore beytku uu ahaa, laakiin waxa aan ku bedelay wanisfu dinaarin cala alwaati yajib liaxmedin wagayru Malikin yuxib. Waayo xukunkii may xambaarsan halkan, yani inuu Axmed leeyahay nisfu dinaar ha bixiyo un baa laga fahmaya, ma waajiba ama mustaxaba, hayrkiisa maxay u arkayaan? Markaa beytkana kasii waadixsan. Wuxuu yihi wanisfu dinaarin, diinaar barhkii oo calal waati kii markaa jimaac sameeyey la saaro ayaa yejibu, ama waxta wanisfu dinaarin, diinaar nuskii baa yejibu waajibaya, cala alwaai buu ku waajibaya. Hamsaa waa la takfiifinayaa lidaruurati shicri wey. Cala alwaai kii jimaaca sameeyey ayaa markaa waxa wey nisfu diinaar uu ku waajibaya, liaxmedin baanu u waajibaya Imaam Axmed agtiisa, wa gayru Maalikin, Maalik wixii ka soo hadhay, intii Axmed ka soo hadhay baa laga hadlaya, intii Axmed ka soo hadhay wixii Maalik ka soo hadhay yuxibu, arrintaa wuu jecel yahay. Wa gayru Maalikin yuxibu, wixii Maalik ka soo hadhayna arrintaa wuu jeclaysanaya, mustaxab buu ka dhigayaa, ma waajibinayo. Maalikna dee ila nin aanu waajibin hore usoo ogaato, Axmed unbaa waajibiye, Maalik xataa mustaxab baanu ka dhigay weeyaan. Maalikiyadii waxba kafaaro haddii ninkii haweenadiisu xaaida uu jimaaco, istikfaar unbuu la iman, weli siwaahu istakfaradan oo kale istikfaar unbuu la iman oo dembi buu ku dhacay, Ilaahay haw toobad keeno, wax kale laga dooni maayo uli. Imaam Axmedna wuxuu leeyahay mayna nisfu diinaar baa ku waajibaya, oo aharkii Ibnu Cabbaas diinaarkana wuu sheegay, nisfu diinaarkana wuu sheegay, halkii hoosey markaa qabsadeen. Qolyaha kale markaa iyaguna istixbaab ayuunbay aharka ay kala baxeen. Wuxuu yidhi wa mancu waci mustaxaadatin habat liaxmedin ilaa idaa khiifa alcanat. Wa mancu waci mustaxaadatin, gabadhii mustaxaadada ahayd jimaaceeda in la manciyo ayaa habata sugnaaday liaxmedin, Axmed buu u sugnaaday, ilaa idaa khiifa alcanatu, haddii markaa zina laga baqa mooyaane.
Gabadhii markay mustaxaado tahay, waynagii nidhi waa gabadh un muxditho ah, xadaan asqar, xadadkeedu akbar ma aha. Haddaba halkaa waxaa ka soo baxaysa dee muxditho in la jimaaca way iska bannaanaan jirta, markaa waa la jimaaci karaaba halkaa ka soo baxaysa. Laakiin Imaam Axmed raximah llahu tacaala, maadaama waxani uu dhiig yahay, dhiiggii xaydkana uu eg yahay, dhiigga xaydkuna uu jimaaca mancin jiray, qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuna xataa yathurna, adihii baa weli meesha jooga, markaa la jimaaci maayo buui. Haddii aanay arrintu adkaano, ninkii aanu zino ka baqanin u dhowaan maayo oo jimaaci maayo ayuu isagu leeyahay. Lakiin qolyaha kale asalkay marinayaan waxay leeyihin kol haddii axkaamtii kale o dhan ba la furay, tanna waa furanta. Kitaabu tayamum. Yushracu in can tuhri maain yacjizi, wa cumarun fi lgusli lam yujawizi, falyatayamam caajizun lifaqdi aw maradin yakhaafuhu aw bardi. Nacam. Aw fawti waqti lmaaliki fi lmuctamad, walicaطaa'in mancu kuli man wajad, washaaficiي yuciidu maa sallaa bihi lilbardi aw linaadirin mushaabihi, waalwaqtu shartu lisiwa nucmaani, wa miluhu laa yujmacu lfardaani baa idiin qoran, lakin iyada lafteedana waa lasii bedelay, waa mid mucadala, tacdiilkana tacdiilkana kusii jiro, waan insha Allah sheegi. Washtaraduu niyata fiihi waalطalab lilmaa'i cinda faqdihi ayضa wajab, wasaxa biturbi walinucmaani sax, wamalikin bima min alardi itadax, caadimuhu sallaa walasbaxii yadar, washaaficii yuciidu waalkuufi intadar, waalfardu masxu lwajhi walyadayni, waaxmadu yaxudu bilkafayni, wamithluhu limalikin wayastaxib limirfaqin walisiwaahumaa yajib, waاktafayaa bidarbatin waqad lazim lilaaakharayni darbataani kay yatim, wakalwuduu tartiibuhu maca alwilaa, walxambali lilasli fiihi ma talaa, wanqud bimaa'in duuna cudrin maanici, laa fii salaati almaaliki washaafici. Waxoogaa halkan tacdiilaad dhowra ayaa ku jira. Markaa qofka nuskhadii hore haysta waxoogaa waxaa laga yaabaa in tashwiish markaa abyaadda akhriyana ku dhaco, lakin beyt kasta insha Allah waan tilmaami doonaa halka wax laga bedelay. Wuxuu yihi yushracu, waxaa la jideeyaa tayamumkii. Tayamumkii waxaa la jideeyaa in yacjiz, haddii qofkii uu kari waayo, can tuhri maain, dahaaradii biyaha, dahaaro qaadashadii biyaha, haddii qofkii awood u waayo ama biyaba uu waayo ama dee maarata isticmaalkii uu kari waayo, ayaa markaa la sharciyeeyaa tayamumka. Marka maxaa meesha kaaga soo baxay? Gusli iyo wuduuba bedel uu ka noqon karaa wey. Wa Cumarun fi lgusli lam yujawizi, laakiin Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ma banaynin in laga tayamumo gusliga. Lam yujawiz atayamum fi lgusli. Markii gusliga la joogo tayamum isagu ma ogola, oo waa kii diiday ee xataa Camaar markii uu xasuusiyey ku yidhi waxaad sheegaysaa anigu garan maayo, ee Camaar markii dambe yidhi ma iska daaya xadiiskaba werintiisa, deetana uu ku yidhi nuwalliika min dalika maa tawallayta. Markaa ma xasuusan Cumar. Ibnu Mascuud laftiisuna si uunbuu markaa ugu qanacsanaa qowlkaa Cumar. Xataa markii xadiidka Camaar loo sheegay, alam tara ana Cumara lam yaqnac bui biqowli Camaar, miyaanad arkaynin in Cumar uu ku qanci waayey qowlka Camaar? Markaa madhabkaa ah in maaratay tahaarada kubrada ah aan tayamum aanay lahayn, Cumar iyo Ibn Mascuud iyo Ibraahim Annakhaci iyo ayaa markaa qabay, inkastoo qolyaha qaarkood ay yihahdeen way ka noqdeen, laakiin malaha ma sugno. Wuxuu yidhi falyatayamam, ha gebagabaysto ama ha booraysto, caajizun, qofkii markaa caajiska ahaa ee biyaha isticmaali kari waay ha tayamumo. Muxuu u tayamumayaa? Lifaqdi maain weyn, faqdi daraaddi, biyo uu marka waayey, markaa uu biyo waayey, aw maradin yakhaafuhu, ama xanuun uu ka baqayo daraaddii ha u gebagabaysto, aw bardi, ama dhaxan jirta oo de iyadana markaa xaggii maradku bay iska gelaysaayo, dhaxantiiba wuxuu ka baqayaa in ay xanuun ku keento oo halis uu ku galo, naftiisiibu u baqayaa, kaasina isaguna ha tayamumo.
Waxaa markaa kusii xigtay halkaa walbucdu linucmaani shartu man faqad walicataa'i mancu kulli man wajad. Markaa shadriga hore walbucdu linucmaani shartu man faqada, qofka biyo waayey Abu Xaniife agtiisa waxaa shardi ah inuu fog yahay oo yacni magaalooyinkii magaaladii uu ka fog yahay. Laakiin arrintaas arrin kaleoo ka muhiimsan baynu ku bedelayo, aw fawti waqti lmaaliki fi lmuctamad, aw fawti waqti almaaliki fi lmuctamad. Waxyaalihii loo tayamumayay waxaa ka mid a faqdulmaa baa ka mid a, marad laga baqanayaa ka mid a, berdi baa ka mid a, fawtulwaqti, haddii waqtigii uu ku dhaafay. Gabadhiiba waxay daahirsatay salaadii casar oo waqtigeedii sii dhammaanayo 5 daqiiqo ay ka dhiman tahay. Hadday waan qubaysanaya iyo waan ay tiraahdo, intay biyaha soo dhaadhaansanaysa wax soo wadwadato ayaa waqtiguba baxaya. Ma gebagabaysanaysaa markaa? Ma tayamumaysaayo ma iska tukanaysaa mise iska tukan mayso? Ama qofkii baaba toosay iyadiyo waqtigii salaadda waxba aanaysan ka dhinay, markaa ma iska tayamumaya? Wuxuu yidhi aw fawti waqti lmaaliki fi lmuctamad, ama ha u tayamumo maalikiga waqtigiisiioo dhaafaya sida muctamadka ah. Marka macnaheedu waa maxay? Fawtulwaqti waxa u tayamumo oo keli ah maalikiyo, iyaga laftoodana khilaaf baa ku jira, waa sida muctamadka ah. Waana marka qofku uu xaadir yahay, aanu musaafir ahayn. Ama hadduu musaafir yahay, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo iyaguna waxay odhanayaan haddii qofkii uu isagoo musaafira uu meel yimaado biyo laga dhaansanayo oo qof qof loo gelayo oo markaa la istaba sugayo oo uu dareemo in waktigu uu ka dhacayo, safka halkuu kaga jiray markuu fiiriyo iyo qofkiiba inta daqiiqadooda uu qaadanayo, baa waxa u soo baxday in waxa weeyaan waktigiisa uu ku aadan yahay iyadoo waqtigii salaadda uu baxay, wuu iska tayamumayaayo wuu tukanayaa bay leeyihiin shaaficiyada iyo xanaabiladu, lakin waa musaafir. Maalikiyada marka waxay la gaar noqonayaan waa qofkii muqiimka ahaa sidiisaba. Iyaga waxay leeyihin hadii waqtiga uu baxayo, ama muqiim noqo ama musaafir noqo, waxa weeyaan maaragtay waqtigeedoo la ilaalinayo, waqtigii baa ka xoog badan, waa loo tayamumaya. Marka wuxuu yidhi aw fawti waqti lmaaliki, ama qofkii maalikigaa waqtigiisa ku seegaya maaragtay ayaa loo tayamumi fi lmuctamad. Si muctamad masaladan de Ibnu Maalik ma sheegin, maxaa Ibnu Rushdi ma sheegin. Markaa manduumada ayaa soo siyaadinaysa oo masale markaa sii yar muhiima ayay markaa tahayoo ka muhiimsan tan kale ee la sheegay. Wuxuu yihi walicaطaa'in mancu kulli man wajad. Walicaطaa'in, Caطaa ibn Abi Rabaax weya marka Caطaa la ilaaqee manduumada dhexdeeda. Caطaa ibn Abi Rabaax isaga waxa u sugnaaday mancu kulli man wajada, qof kasta oo man wajada qof kastoo biyo helaya in aan loo ogolayn tayamum, ama marid ha noqdo ama waxa weeyaan maaragtay bardaan iyo wixii lamidka, qof maarata dhaxani hayso iyo maaragtay waxa weeyaan xanuun buu ka baqaya iyo waxaas. Isagu falam tajiduu maa'anta ayaa aayaddii wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum الnisaaa falam tajiduu maaan. Falam tajiduu maantu waxaan hore dhan bay u taalla. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin, jumhuurku waxay odhanayaan aw calaa safarin tunbay u taallaa bay leeyihin, aw calaa safarin tunbay u taallaa bay leeyihin. Wain kuntum mardaada uma taalo. Isaguna wuxuu leeyahay mayane way u taalla, oo mariidka laftiisii marka uusan biyo helin ayuunbuu maaragtay tayamumaya. Laakiin dee waa qowl kolley dacfi, walow xaggii aayadda, yani siyaaqa aayaddu sidaa, lakin xaggii tafaquh ahaa ayaa dee qowl markaa daciifa u noqonaya. Maradku sidiisii buu cillo u yahay, muxuu faqdulmaa markaa uga baahan yahay? Wuxuu yidhi washaaficiy yuciidu maa sallaa bihi lilbardi aw linaadirin mushaabihi. Washaafici, qofkii shaafici ahaa, qofkii shaaficiga ahaa, yuciidu wuu soo celin maa sallaa bihi wixii uu ku tukaday tayamumka lilbardi, dhaxan daraaddeed uu ugu tukaday, aw linaadirin ama cudurdaar kale oo naadira oo mushaabihi kaa shabaha. Wax kasta oo naadir ah, bardigu ma naadir baa? Dhaxantu dhul badan oo qabowbaaba jire, lama sheegay dhaxanta sideeda naadira lama laha. Ee in qofkii uu qubaysan kari waayo bardi daraaddi baa naadira bay leeyihin, oo inta badan wuxuu biyo ku diiriyuu helayaa, wuxuu isku dada ayuu helayaa. Qofkan maaragtay dhaxan u tayamumayaa waa qof meel uu biyo ku diiriyana aan joogin, wuxuu isku dado markuu biyihii isku shubo oo deg deg uu isugu dadana aan helaynin uun bay leeyihin. Kaasina waa naadir. Marka waxay leeyihin wuu soo celinaya. Cudurdaar kasta oo naadir ihina waa saas oo kale, oo iyada lafteeda aw calaa safar intay ka qaateeno Wain kuntum mardaa aw calaa safarin falam tajiduu maan, waynaga dhac calaa safarin intee u taalla. Markaa falam tajiduu maan, faqdulmaagu sidiisuu isagu cillo u yahay. Aw calaa safarinta maxaa markaa looga baahan yahay markaa meesha imanaysa? Ila waxaa ku filay wain kuntum mardaa aw lam tajiduu maaan, haddaad xanuunsanaysaan oo bugtaan ama aydaan biyo helin oo biyo weydaan, fatayamamuu saciidan, calaa safarin looma baahnayn. Haddii marka waxa weeyaan tan ay isku filan tahay. Marka waxay calaa safarintu meesha waxay u taallaa litanbiihi calaa amrin, arrin bay nagu baraarujinaysaa. Arrinkaasina waa maxay? Waxa weeyaan waa xaaladaha waxa weeye isticmaalulmaagu uu tacaduro sida badan. Marka waxaa tayamumkii uu maaragtay mujzi noqonayaa qofkii markuu xanuunsanayo ama uu biyo waayo, iyadoo xaaladiisu ay tahay xaalad ay iska badan tahay biyo la'aantu. Ama haddii ay maarata waxa uu muqiim yahay, dee waxaa iska badan in biyo la helo. Saas daraaddeed markaa ayaddu calaa safarin ay u timi. Marka markii qofku uu yahay mid markaa waxa weeyaan cudurdaar haalib ah ku sugan ayaa tayamumkii uu anfacaya oo mujzi uu noqonaya. Haddii kale wuu tayamumiyo, wuu tukan lixurmati alwaqti, haddana wuu soo celin. Maxaa yeelay aayaddu qoladii ay ka hadashay isagu ma aha, aayaddu qoladii ay ka hadashay isagu ma aha baa. Wuxuu yihi washaaficiyu yuciidu maa sallaa bihi lilbardi aw linaadirin mushaabihi. Halkaa markaa waxaa idinku xigtay walisiwa nucmaani shardun yuclamu dukhuulu waqti maa lahu tayamum. Waa beyt waadix iska ah, saxna ah. Yani Abu Xaniife wixii ka soo haray shardi la ogsoon yahay bay leeyihiin oo ah waxa loo tayamumayo in waqtigiisii soo galay, oo salaadna looma tayamumi karo waqtigeedii oo aan iman. Arrintaasi waa qodob saxa, laakiin in masale kale meesha la soo geliyo ayaa la doonay, markaa waa la bedelay arrintii. Wuxuu yidhi wasaxa qabla alwaqti lilkuufi. Wasaxa wuu asaxay qabla alwaqti linucmaani baa qolihii qornayd, laakiin waxba iyada lafteeda laga sii bedelay. Wasaxa wuu asaxayaa qabla alwaqti, waqtiga ka hor buu asaxayaa lilkuufi, Abu Xaniife agtiisa. Tayamumkii qabla alwaqti wuu asaxayaa cinda Abi Xaniifata. Maxaa kaaga soo baxaysa? Qolyihii kale qabla alwaqti in la tayamumo ogola, oo waxay leeyihin waa tahaaratu daruura, isagu xaggii weysadu la maraya, weysadaba qabla alwaqti waa la weysaysanaya. Laakiin qoladan kale maxay leeyihiin? Haadihi tahaaratu daruuratin. Yeesha maxaa idin qoran? Qabsi baa jira.
والوقت شرط للسوى النعمان.
Waa kaan bedelayna hadda. Walwaqtu shartun lisiwa nucmaani baa bedelayna.
Waxaa ku xiga washtaratu النية.
Kaa gaari kan un bedel, kan iska bedel. Kaa kuu qoran walwaqtu shartun lisiwa nucmaani, yacni dukhuululwaqti baa shardi u ah Abu Xaniifa wixii ka soo hadhay, soo maaha? Waa qodob saxa, laakiin waxaan rabnaa inaan masaaxa la soo hadhno, masale kale meesha la doonaya in lasoo yargeliyo oo maarata xagga dambena lagu sheegay, laakiin si ka yar waadixsan in loo sheegaa la doonaya. Marka meeshaa boos lagala yar hadhaya. Wasaxa tayamumkii wuu asaxayaa qabla alwaqti, waqtigii oo aan sooba gelin, lilkuufi buu u asaxayaa, maarata qofkii xanafiga ah. Intii kale laakiin waqtigu aan soo gelin asixi maayo. Maxaa yeele waa tahaaratu daruura, walaa daruurata qabla alwaqti bay leeyihin. Daruuro ku haysaa ma jirto iyadoo waqtigiiba la gaadhin. Waxyaalo kalena waa deliishanaya. Wamac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac, saasaad markaa bayd ka dhigaysa. Wasaxa qabla alwaqti lilkuufiyi wamac Axmeda fardayni biwaaxidin jamac. Wa jamaca wuu jamcinayaa xanafigii fardayni, laba fardi buu jamcinayaa, biwaaxidin, bitayamumin waaxidin, tayamum keliya laba fardi iyo wax ka badanba wuu ku jamcinayaa, maca Axmeda, Axmed maciise xaalu yahay. Oo xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay ogol yihiin hal tayamum in laba fardi iyo wax ka badan lagu tukado, laakiin xanaabiladu waxay leedahay waqtigii oon soo gelin lama tayamumi karo, sida jumhuurkuba uu leeyahay. Haddaba markaa see loo jamcinayaa? Dee waa haddii qofku jamc bayna salaateyn uu tukanayay, oo maalan duhur iyo casar isku mar tukanayay, intuu hal mar tayamumo ayuu duhurkii tukan, casarkiina wuu raacin bay leeyihin. Xanafiyadu iyagu waxay ogol yihiin tayamumkii aad duhurkii ku tukatay casarkana waktigiisa inaad ku tukato haddaad sidii u weyse qabtay oo naaqid aanu kugu imanin, cishaa aad maqribna aad ku tukato, cishaa inaad ku tukato. Xanaabiladu laakiin waxay ogol yihiin intii laysla jamcinayey Maaratay jamc bayna salaatiin loo tukanayey in markaa hal tayamum lagu tukado way ogol yihiin. Qolyihii kale iyagu ma ogolo oo waa kuwan yidhi salaad walba waktigeedaa loo tayamumayaa. Xanaabiladuna taa way la waafaqsanayd. Waxay markaa iyagu leeyihiin dee waxa wey mar hadday sidaa tahay salaad walba marka iyada la tukanaya loo tayamumaya, waayo wax ka sii horreeyey daruuradeedii ma aha. Dhinac kalena waxay ka qiyaas qaadanayaan mustaxaadadii, oo istixaadadii iyadoo wadda maarata weysadeedani weyse daruuray ahayd bay leeyihin, oo iyadoo xadadkii ka socdo ayay haddana weysaysanaysay. Markaasaa la yidhi tawada'i likulli salaatin, waaba iyadoo weyse qaadanaysa ayaa haddana la yidhi salaad walba maarata u weysayso, weyse qaado. Xataa hadday jamcinaysa labadii salaadood saasay samaynaysaa. Dee tayamumkii isagaaba ka sii awleysan baa la yidhiyo isagaa ka sii fog, maxaa yeele isaga waa mubiixe, raaficba ma aha. Wuxuu yidhi washtaratuu niyata fiihi, waxay shardiyeen markii tayamumka la joogo niyadii bay shardiyeen. Oo xataa Abu Xaniifa halkan niyadii shardi buu u arkay, maxaa yeelay waxani macquululmacnaa ma aha, waaba la isboodhaynaya. Haddii markii hore nadaafad iyo wax weysadu ay ahayd oo xaggaa uu ka fiiriyey, dee halkan boor baaba la ismarinayaaba. Markaa meeshani waxa wey waa tacabud maxdiya buu leeyahay, niyadii bay markaa u baahan tahay. Laakiin Zufar oo xanafiyada ka mid a ayaa yidhi waxani waa tahaaradii uune, tahaarada kol hadday niyadu shardi uma aha, halkana shardi uma aha. Waalabu lilmaai cinda faqdihi aydan wajab. Waalabu lilmaai, biyihii in la raadiyo, cinda faqdihi marka lala yahay ayaa isaguna aydan sidoo kale wajaba waajibay, oo la tayamumi maayo qabla alab. Waa haddii aan la hubin biyo la'aanta. Ama qofkii hubay inaanay biyo jirin, dee kaa waxba tayamum waxba alab loogama baahno. Laakiin qofkii inuu waa suuragal islaa in biyo la helo, dee maaratay alab baa waajibaya. Alabkiina calaa maraaxil buu noqonayaa. Kutubta madhabka haddee ku aragteen maraaxisha uu kala leeyahay, yani maraatibta uu leeyahay alab. Halkan masalada guudun baa la sheegaya in la isku waafaqsan yahay alabkaasi. Kolley madaahibtu yani waxa weeyaan guud ahaan almadaahib alarbaca way isla ogoshahay in markaa waxa weeyaan alabkaasi uu lagama maarmaan yahay haddii qofku aanu hubin biyo la'aan. Laakiin riwaaye Axmed laga soo guuriyo ayaa odhanaysa laa yushtaradu alab. Waa riwaaya can Axmed, lakiin madhabka maaha. Wuxuu yidhi wasaxa biturbi, wuxuu ku asaxayaa tayamumku ciiddii uu ku asaxaya boorka lahayd. Walinucmaani saxa wamaalikin, walinucmaani wamaalikin saxa wey. Maalik iyo Nucmaanba wuxuu ugu asaxayaa bimaa waxbuu ugu asaxayaa itadaxa caddaaday min alardi, dhulka inuu ka mid yahay. Wax kasta oo dhulka ka mid ah waa lagu tayamumi karaabay iyagu leeyihi. Xanaabiladii iyo shaaficiyaduna ciid boodhle unbaa lagu tayamumayaa bay leeyihi. Famsaxuu biwujuhikum waaydiikum minhu, minhudaasi ku jirta suuratu Aali Cimraan, ee suuratu Almaaida, suuratu Almaa'ida minhuda ku jirta ayaa waxa ay leeyihiin waxay tusinaysaa yani waxa weeyaan wax isagii kamidii inuu meesha soo gaadhay in la doonay. Marka wixii wax soo gaadhay waa ciiddii boodhka lahay. Qolyahan kalena saciidkan ayay leeyihin waa wajhu lardi, fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidku waa wajhu lardi. Marka wax alla wixii dhulka ajzaadeeda ah, dhulka ajzaadiisa wax kasta oo ah ayaa markaa asaxaya buui. Tusaalayaal waaga ku siiyey nuskhadii hore, waa bedelay ka dambe. Karamli walxasaa wajisin waxajar, sida markaa niiskii, ramligii, bataax bay dadka qaarkood yidhahdaa, qaarkoodna magacyo badan bay leedahay. Qaar baa burciid yidhaahda, qaar baa yidhaahda bacaad. Waa taas wey, taa yar yar. Walxasaa waa quruurixii, dhagxaanta yar wey. Wajisin waa nuuradii, laakiin markay sideedii tahay weeyaan, marka aan sanaca la gelinin. Waxajarin iyo dhagaxii iyo ciiddiiba de waxaasoo dhan bay markaa ay iyagu odhanayaan. Markaa waa wixii laakiin dhulka ka mid ah. Ama wixii aan dhulka ka mid ahayn, sida geedihii iyo cawskii ka baxay iyo wixii sancadu ay gashay ee la sanceeyey, inta marka nuuraddii lasoo qaaday haddii warshad la geliyo wax qaabkan loo bedelay iyo rinjiyadan la samaynaya iyo gidaaradan rinjiga la mariyey iyo waxyaalahaas ma ogola. Shaaficiyana ma ogola, Xanaabilana ma ogola, Maalikiyana ma ogola, Xanafiyana ma ogola. Wax dhulka ka mid ahoo sidiisii oo aan la sancaynin baa lagu tayamumi karaa bay leeyihin. Laakiin waxaan dhulka ka mid ahayn, geeduhu dhulka ka mid yihiin ma laha, iyo cawska ka soo baxaya waxaas dhulka ka mid ma aha.
Wixii dhulka ka mida ajzaa min ajzaa'i alardiya ayaa lagu tayamumi karaa bay leeyihin. Dadka qaarkood waxaa odhanaya diyaaradda markaad saaran tahay, gidaarka diyaaradaba haddaad doonto, gidaarka diyaaradda xaggee, gidaarka diyaaradda xaggee loogu tayamumi? Wax dhulkii kamida baa la doonaya oo sidii maarata waxa weyaan aan sinaaco bani aadan aan ahay. Haddaba wuxuu yidhi tusaalayaashaasi marka wamaa tawaafaqa calaa kulli suwar baa idiin qoran. Yani xanafiyada iyo maalikiyada laftoodu suwarta waxyaalaha lagu tayamumayo iskumay wada waafiqina. Qaarkood ba markaa qaar waxyaalaha ay markaa tusaalayaasha qaarkood qaar baa diidan. Beydkaa iska tusaalayaalbu hasaad arkaysaan. Waxaan ku bedelay beyd kaleoo masale kale ka hadlayo oo Ibnu Rushdi aanu keenin, masale muhiima ahoo faaqidu tahurayga kii la odhanayo. Qofkii haddii maalan uu ciiddiina waayo, biyana waayo, muxuu samaynaya? Faaqidu tahuraynkii xukunkiisii baan ku bedelay halkaa beydkaasi. Haddii kaa sidiisa loo daayo oo kana la soo maarata la soo kordhiyo uuna dhib ma laha. Wuxuu yihi caadimuhu sallaa wamaalikun yadar washaaficiy yuciidu walkuufi intadar. Caadimuhu caadimu turaabi, kii ciiddii waaye, biyihii ma isticmaali karo, ciid raadsaa la yidhi, ciiddiina wuu waayey, sallaa ay calaa xaalihi, sidiisaasuu u tukanaya. Fattaquu llaha ma statactum. Wa maalikun yadaru, Maalik isagu wuu ka tegayaa salaadii buu joojinaya, lama tukanayo oo salaadiiba way dhacaysaa, yani xataa lamana qalaynayo, laa adaa'an walaa qadaa'an. Maxaa yeelay salaadu dee shardi bay lahayd, shardigeediina ma karaysid. Marka laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Salaad tuka baa lagu yidhi, tahaarana ku tuko, maad karaysa? Salaad tuko oo tahaaro ku tuka baa lagu yidhi. Haye, tahaaro ma ku tukan kartaa? Labadii midnaba ma hayside, ma karaysid soo maa? Mukalafba kuma tihi. Marka salaadaasi waa kaa dhacday. Washaaficiy yuciidu, shaaficigii isagu wuu soo celin, wuu soo celin. Maxaa markaa ka horreysay? Horta wuu soo tukaday waqtigii lixurmati lwaqti buu tukanayaa, haddana wuu soo celinayaa ixtiyaatan weeyaano. Mar haddii aan masaladii mansuus aanay ahayn oo nusuustii shareecada aan lagu haynin, waktiga in la ilaaliyaana waa sharci, dahaarada in la ilaaliyaana waa sharci, way isugu kaa aadanaan waayeen, mid walba sidiisa ad u ilaalin karta u ilaali. Fattaqu llaha ma statactumtii halkaasuu isagu geliyey. Inaad intaa kana ilaaliso markiisa, kana ilaaliso waad awooddaa, ee labadiiba markaasaa sameeya. Walkuufi intadara, kuufigii isagu wuu iska sugaya intuu wax helayo. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Afar madhab. Halkii hore xanaabiladun baa ku hadhay, caadimuhu sallaadi, xambeligii unbaa lewata, kuwii kale la barbaraystay. Caadimuhu sallaa halkaa markaa xambeligii baa ku hadhay, sidiisaasuu ku tukan, wax dambana laguma le. Waana qowlka Nawawina wada ikhtiyaaraadkiisa. Wa maalikun yadaruna, waa salaaddii waa dhacaysaa markaasina leeyahy. Kan kalena muxuu shaaficigina muxuu leeyahy? Markaana wuu tukan oo caadimuhu sallada uu ku jiraa, yuciiduna waa leeyaho, dib baa loo soo celiyey. Xanafigiina wuxuu leeyahy maana xagga dambe uunba laga tukan. Afarta qowlbana madhabta maalikiyada laftooda way ku jiraan, ee kan aynu u sheegnay waa kii markaa muctamadka u ahaa. Wuxuu yidhi walfardu masxu lwajhi walyadayni waaxmedun yaxudu bilkafayn. Walfardu inta waajibka ihi masxulwajhi, waa wejigii in la masaxo, walyadayni iyo labadii gacmoodba. Labadii gacmood markaa waa ilal maraafiq kaa noqon, laakiin wuxuu yihi waaxmedun yaxudu bilkafayn, Axmed isagu wuxuu ku xadaynayaa intaa labada kaf. Wa miluhu limaalikin, Maalikna waxa wey isagoo kale ayaa u sugnaadayoo isna saasoo kale ayuu leeyaho, kafeynka ayaa waajibku kaga dhici, laakiin wayastaxibu limirfaqi. Maalik isagu wuxuu istixbaabayaa ilaa xusullada in markaa la maydho. Walisiwaahumaa yajib, labadaa wixii ka soo hadhay waa labadii kale un. Ila inta badan waxaynu ihtimaamka siina waa madaahibtii afarta ahayd. Waxyaalaha kale waa markay gaar noqdaan unbaa dee gaar loo sheegaya, inta kale waa iskaga hoos jiraan. Walisiwaahu marka waa labadii kale, labadaa wixii ka soo hadhay waa labadii kale, yajibu waaba u waajibayaa mirfaq. Oo markaa shaaficiyadii iyo xanafiyadii maxay leeyihiin? Waxa weeyaan ilal maraafiq baa la masaxaya, oo waa bedelo maarata waxa weyan xukunkii mubdelkuu qaadanaya. Axmedna wuxuu leeyahay mayane, labadaa kaf unbaa lagu gaabsan, wax kalena la masixi maayo. Maalik Axmed wuu waafaqsan yahay, laakiin wuxuu istixbaabayaa ilaa iyo maraafiqda in markaa iyadana la gaadhsiiyo. Kolley xadiidka Camaarna oo dee sixadii saxiixeynka ku sugan wuxuu Shaahid u yahay madhabka Axmed. Laakiin Imaam Maalik, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu dareemay in riwaayaadku iskhilaafsan yihiinoo marna masaxa wajha wayadayhi la odhanayo, marna wakafayhi. Markaa deetana wuxuu ka shakiyey in lafdiga lasoo dabdiyey. Laakiin Imaam Albayhaqi markuu riwaayaadka waxyaalaha sheego wuxuu leeyahay qof muxadithii kama shakiyayo in xadiidkaa Camaar ee kafeynka sheegaya uu xadiis saxiixa yahay. Wuxuu yidhi waktafayaa bidarbatin. Waktafayaa labadaasi waa labadii laga soo hadlayay, waa Axmed iyo Maalik, ilaa kuwa kale waa lisiwaama lama magacaabin. Waktafayaa labadaasi waa Maalik iyo Axmede, waxay ku kaaftoomeen bidarbatin, hal darbo oo inta wejigii lagu masaxo uunbaa gacmihiina la masixi, mid labaad loo soo qaadi maayo. Waqad lazim lilaaakharayni darbataani kay yatim. Waqad lazima waxa u waajibay darbataani baa waajibay lilaakharayn labadii kale, Shaafici iyo Abu Xaniifa, kay yatima si markaa u taam noqdo tayamumkii laba darbadood buu u baahan yahay oo wejigii darbaa lagu masixi, darbo kale ayaa loo baahan yahay oo lagu masaxo gacmihii. Oo yani waxa wey wixii aad wejiga ku masaxday isla intii un haddana ku masixi maysid labada gacmo. Laakiin xagga taswiirka darbataynka waajibka ah waxoogaa madhabka dhexdiisa marka la joogo muran baa ka taagan qaabka loo taswiiraya iyo arrintaas. Kolley marka minhaajka cibaarada Nawawi qultu alasaxu almansuusu wujuubu darbatayni wain amkana bidarbatin bikhirqatin wanaxwi, halkaa markuu leeyahay ayaa ishkaalka halkaas maarata xawaashida iyo waxyaalahaas ay kaga hadlaan. Marka meelahaasaa loo raadsan xoogaa xagga taswiirka darbataynku, qaabka darbataynka waajibkee la sheegaya qaabka ay yihiin, sida ay noqonayso. Ila Imaam Nawawi haddaba cibaaradiisa waxay diidan tahay inta maro weyn dhulkii lagu dhufto in qayb wejigii lagu masaxo, qaybtii kaloo aan weli waxba lagu masixin oo aan la isticmaalin in gacantii lagu masaxo, in uu diidan yahay baa cibaaradaa Imaamu Nawawi da ay daahir ku tahay, bal sariix ay ku noqonaysaa. Waana markaa mushkil intaa la diidaa madhabka dhexdiisa, waa mushkil oo yani waxa way qadaayaa kaloo ay ka hor imanayso iyaa jirta. Ee haddii waxaa la diidayaa uu yahay wixii aad wejiga ku masaxday, sidan Xanaabiladu ay ogol yihiin, wixii aad wejiga ku masaxday isla wixii haddana gacmaha ha ku masixin, taa madhabkuma ogolo iyadoo waadix. Laakiin de taasi ma aha ta ay Raafici iyo Nawawi isku khilaafsan yihiin. Ee taa Nawawi iyo Raafici in la diidayo way isku waafaqayaan, darbataynkana way isku khilaafsan yihiin. Halkaasaa markaa ishkaalku ka soo baxay. Wuxuu yidhi walfardu masxu alwajhi walyadayn. Nacam, waktafaya bidarbatin waqad lazim lilaaakharayni darbataani kayatin. Wuxuu yidhi waxay marka hore idin qornayd walqowlu fii tartiibihi aw ilwilaa kalqowli fi lwuduu'i maa tabadala. Walqowlu fii tartiibihi waxaa laga odhanaya tartiibtii tayamumka iyo awilwilaai muwaalaadkii kalqowli fi lwuduu'i weysadii uunbuu la mid yahay. Markaa weysada dee tartiib iyo wilaa maxay ahaayeen markii weysada la joogay? Tartiibta waxaa waajibin jiray isku dhex daadata soo maa. Tartiibta waxaa waajibin jiray Shaaficiye iyo Xanaabilo. Markaynu weysada joogno tartiibta waxaa waajibin jiray Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii. Marka maxay noqonaysaa halkan marka la joogana tayamumka tartiibtii waxaa waajibinaya Shaaficiye iyo Xanaabilo, saasaa beydka hore ka soo baxaysa. Maalikiye iyo Xanafiyana ma waajibinayaan. Waayo awil wilaa muwaalaadka markii weyse la joogay yaa waajibinayey? Maalikiye iyo Xanaabilo. Halkan markaa tayamum la joogana muwaalaadkii waxaa waajibinaya Maalikiye iyo Xanaabila ka soo baxaysa. Maa tabadala buu arrinkaasi ma bedelin, lakiin halkaa isbeddel baa ka soo muuqdayo waa tabeydkii loo bedelay daraaddi. Xaggii Xanaabilada ayaa iyo qolyihii kale waa sidoodii, laakiin xaggii Xanaabilada ayaa waxoogaa tafsiilihi uu galay. Deetana beydkii waynu bedelayo wakalwuduu tartiibuhu maca alwilaa walxambali lilasli fiihi maa tala. Wakalwuduu waa sidii weysada, tartiibuhu tartiibka tayamumka maca alwilaa'i iyo muwaalaadkiiba waa sidii weysadu ay ahaan jirtay. Walxambali laakiin kii xambaliga ahaa talaa fiihimaa lilasli, xagga tartiibta iyo muwaalaadka wuxuu ku raacayaa asalkii tahaarada. Oo tayamumku muxuu bedel ka yahay? Wuduu ama gusli. Marka hadduu gusli bedel ka yahayna tartiibtii muwaalaadku xukunkii gusliga, gusligu miyuu tartiib lahaa? Xanaabilada agtooda may tartiib waajiba ma lahayn.
Miyuu muwaalaad waajiba lahaa? May, ma lahayn. Haddaad markaa xadath akbara ka tayamumaysa bay leeyihin, tartiib iyo muwaalaad shardi maaha. Haddii aad weyse ka tayamumaysana, weysadu tartiib iyo muwaalaadba way ulahayd, soo ma? Tartiibtii iyo muwaalaadkii waa la doonayaa bay leeyihin haddii aad weyse ka tayamumayso. Markaa asalkii maaratay lilbedeli xukmulmubdeli ayay markaa ay iyagu ku socdaan oo halkaasay qaateen. Ayib, wuxuu yidhi markii hore waxay noo qornaa naaqiduhu siwa khuruuji lwaqti naaqidu asli wamaa yati. Beytkaana waa la bedelay oo beytka ishkaallo waa ku sugnaa, wax kaloo ka muhiimsanna waa ka maqnaa. Naaqiduhu buu yidhi wixii tayamumka jebinayaa siwaa khuruujilwaqti, marka khuruujulwaqti laga yimaado, naaqidu aslihi waa wixii asalka burin jiray. Oo haddaad ka tayamumaysay xadath akbara, dee tayamumkii maxaa kaa burinaya? Xadath akbar aad la timaado. Haddaad maaragtay xadath asqara ka tayamumaysayna, tayamumkii maxaa kaa burinaya? Waxaa kaa burinaya dee xadadkii asqarka ahaayoo kaa yimaada. Waxaa intaa u dheer khuruujulwaqti, waqtiga oo baxa. Marka khuruujulwaqti inuu naaqid yahay baa meeshan laga qaadanaya madaahibta oo dhan, saxna ma aha. Dee xanafiyadii horeynu soo sheegnayba weliga beydkan wixii uu faa'ideynaya halkii horeynu kusoo sheegnaybe, xanafiyadii khuruujulwaqtigu de naaqid uma aha, bal xataa shaaficiyada khuruujulwaqtigu naaqid ma aha. Fardiga kale un baanu ku tukan karine, laakiin naaqid ma aha oo musxafkii wuu qaadan karaa, sunnayaal wuu tukan karaa iyadoo waqtigii baxay. Duhurkii markuu u tayamumo uu maaragtay faralkii duhurkii ku tukado, sunnayaashii buu iska tukan. Salaadii casar marka ay soo gasho tayamumkii kama burayo, wuu iska sunaysan karaa, qur-aan buu ku akhrisan karaa, musxaf buu qaadan karaa. Maxaa un loo diidayey? Inuu faral kale ku tukado, casarkii uu ku tukado un baa loo diidaya. Marka khuruujulwaqtigu naaqid ma aha cinda shaaficiya. Xanafiyaduna waa saas oo kale, waa kii xataa salaadii kale ay ku tukanayeen. Maalikiyadu iyagu markaa toos arrintaas ma xasuusto inay toos uga hadleen, laakiin waxaa iyagana shardi u ah fardi walba in waqtigiisa loo tayamumo, laakiin sunnayaal ma ku tukan karaa waxay u baahan tahay in madhabkooda aada loo raajico. Marka idan beytkaa waan bedelay, waxaynu ku bedelay wanqud bimaa'in duuna cudrin maanici laa fii salaati almaaliki waashaafici. Masale kale oo kasii muhiimsan oo wanqud buri tayamumka bimaa'in biyo ku buri la arkay, duuna cudrin maanici, iyadoo aanu jirin cudurdaar kaa hor istaaga isticmaalkooda. Laa fii salaati almaaliki waashaafici, ha burinin tayamumkii haddii biyaha la arkay kii maalikiga ahaa ama kii shaaficiga ahaayoo salaaddii ku jira, oo iyagu hadday salaaddii ku jiraan oo salaaddii ay galeen markaa kadib ay biyihii yimaadaan, salaadooda way iska wadanayaan. Weliba waa ku waajib maalikiga inuu salaadaa wataa oo inuu ka baxa xataa looma ogola. Shaaficigu isagu wuxuu leeyahay wuuna iska sii wadan karaa, waxaana u fiican inuu maaragtay iska weysaysto, intuu ka baxo uu iska weysaysto ayaa u fiican way leeyihin, laakiin salaaddii wuu dhammaystiran karaayo kama burayso. Marka biyaha oo la arkaa tayamumkii way burinayaan, waa la isku waafaqsan yahay taas. Laakiin haddii salaad lagu jiro ayaa khilaafka uu ka taagan yahay fuqahada dhexdooda. Laba madhab laba iyo laba ayaa markaa u kala baxeen. Ishkaalkana waxaa keenay dee waxa weysada maarata ama tahaarada salaadda dhexdeeda buri, salaadda khaarijkeeda buriya, salaadda dhexdeedana wuu burin jiray. Waa inagii xanafiyada ku inkirsanayn qahqahadii ay yidhaahdeen fi salaadna waa naaqid, khaarija salaadna naaqid ma ah. Markaa ru'yatulmaa shaaficiyo idinkoo taa xanafiyada ku diidanaa, maxaa u tidhaahdeen khaarija salaana waa naaqid, daakhila salaana naaqid ma aha? Waxa kalifay arrintani qofkii waxaa laga yaabaa inuu atixiyaadka u dambeeye ku jiro, salaad saxana wuu tukanayay, waajibkii Ilaahay saaray oo uu la yimid oo uu gebagabadiisii uu joogo baa biyo la arkay. Maxaad salaaddiisa ku burinaysa? Ninkay salaad saxa buu tukanayay, acmaashiisii camalkiisan uu soo qabtay ee saxda ahaa maxaa lagu burinayaa bay leeyihin. Marka waxaana uga qiyaas qaateen qofkii isaga oo lagu leeyahay cidqu raqaba keri waayey ee soonkii bilaabay, soonkii uu bilaabay baa deetana Ilaahay xoolasiiyo, markaasuu cidqu raqabihii awooday. Maxaynu leenahay?
Soonkaagan iska wado. Maxaa inugu kalifaya? Dee waxaynu ka cararaynaa in qofkiioo cibaadadii qayb kamida qabtay aynu cibaado kale oo dhammaystiran u dirno, isagoon wax gaabis iyo gaboodfala samaynin. Tanna waa sidii oo kale bay leeyihiin. Qofkani tayamumku wasiilu ahaa ila salaa, salaadda ayaa maqsuud ku ahaa, salaaddii qofkii wuu galay, si saxa buu ula yimid intii uu la yimid, marka inta kalena ku dhammaystiro un waa in la yidhaahda bay leeyihiin. Baabu isaalati najaasati wa aadaabi qadaa'i alxaaja. Taana waxaan islaa wax fiican baad ka gelaysaan, laakiin labada baabbaa sidoodaba malaha iska yar masaa-ishoodu kakan tahay, marka waynala yar hadheen, laakiin insha Allahu tacaala waynu sii dayn doonaa intan cibaadaadka aynu ku jirna iyo inaynu aada u cararno weeyaan, waayo mucaamalaadka inagu soo socdo oo taswiir inooga baahanayo oo markaa waxa weeyaan xaaladoodu yar adkaanaysa. Marka insha Allahu tacala waa la xamili doonaa, waynu dareerin. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.